Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa waxay bilaabeen howlgallo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala deegaanada u dhadhow xarumaha dowladda ee maamulkaasi. Warkani waxaa inooga soo diray Dhuusamareeb waryaheena Cabdijamaal Mucalim Axmed.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa bilaaba howlgallo ka dhalan dhismayaasha sharci darrada ee muddooyinka ugu dambeeyey bulshada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, ay ka hor dhisteen xarumaha dawliga iyo sidoo kale wadooyinka dhex mara magaalada caasimadda oo ah gobolka. Maamulka ayaa sheegay inaan marnaba la ogolaanaynin inay sii socdaan dhismayaasha noocaan oo kalea. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlaya laga jebinaya dhismahan guddoomiyaha xaafadda Horseed, oo isagoo howlgalka ugu badan laga fuliyey xaafaddiisa, Cabdilaahi Cabdi Dhoodi, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Kadib markii afarta xaafadood ee degmada Dhuusamareeb ay u dacwoodeen shantaraalada degmada Dhuusamareeb dhismayaalka qaladka ah oo sharci darrada ah oo laga samaynayo, kadibna uu ka aqbalay maamulkii maamul goboleedkii gobollada dhexe iyo maamulkii degmadu oo codkii shacabka ay tixgeliyeen, 100% waa ku taageersannahay waana uga hambalyeynaynaa. Bulshaduna aad ugu faraxsan tahay, dadka gobolka ama dadka degmada dhammaantoodna waxay u noqotay hididiilo fiican.
Ugu dambeyntii markuu soo gabagabo howlgalkan waxaa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu yidhi sida tan.
Meeshaan aad u jeedaan waxaa laga burburiyey dhismo si sharci darraa looga bilaabay. Maamulka degmada waxaa wargelin kusoo wargeliyey in meeshaan dhismo sharci darraa laga bilaabay guddiga xaafadda, gaar ahaan guddoomiyaha xaafadda. Dhismihii sharci darrada ahayoo ka socday waa la joojiyey, kabacdina waa la burburiyey. Waxaa meesha laga wareejiyey sandaqad dhagax ku dhisnaay, bannaankana waxaa laga qaaday mid ku dhisneed jiingad. Maamulka degmadu ma ogolaan doono ama maamul goboleedka gobollada dhexe in xarumaha bulshadu ay leedahay ama dadweynuhu uu leeyahay shaksi ou dhisto. Kuwa hadda joogaa laga wareeji doonaa, kuwa la wareejiyaan dib lagu soo laaban doonin. Waxaa laga rabaa xaafadda, guddiga xaafadda waxaa laga rabaa inay waardiyeystaan meeshooda, burburka hore inay iska zuuliyaan, inaysan aqbalin cid dib ugu soo laabato. Meeshaa dad baa gacanta ku hay jiray, si mas-uuliyadaha looga wareejiyey, qolo kale inay u timaado in ayagii kusoo laabtaan midna lagama ogolaanayo. Shacabka waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo xarun dowlad gacanta ku hayda, ilaa 60 iyo dhowr xarumood ayaa ku taalla caasimadda, xilligii loo baahdo in laga wareejinayo ha ka tabaabushaystaan. Dan guud baa loogu talagalay, danta guud baa lagu qaban doonaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddiyaalka xaafadaha siday u waardiyeysanayaan xarumahooda, siday noo soo wargeliyeen, sida ay u shaqaynayaanna waa loola shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaana naga wargelin ah, waxaan caddaynaynaa inaan xarumaha dowladda ama xarumaha dowladdii hore ay lahayd ee dadweynaha inaan loo ogolaan doonin shacabku inuu dhisto. Qofkii si ku meel gaara u haya, qofkii xafida waa laga amaal mari doonaa, maalintii loo baahdana waa laga wareejin doonaa, Ilaahay haddii au idmo. Waxaan kaloo aan rabnaa, meeshan waa xaruntii orientationka Horseed. Wax bulshadu leedahay in lagu kordhiyo mooyaane ma dhici doonto wax shacab ay leeyihiin oo dambe in laga dhiso. Dhismihii ka socdana waa joojinay, dhammaan orientationada dhan waa la mid. Kuwa kale oo ashkhaastu gacanta ku hayaan, sida xarunta Dayax oo kale, sida Waaberi oo kale, waa ka wareejinayna, dhawaanba waa laga wareejinayna. Waxaan leenahay ka wareega, ka wareega, guryihiina ka aada ama haddeer meela ka dhistaan leenahay.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waday howlgallo ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan bilicdii iyo muuqaalkii wanaagsaneed ee lahayd caasimadda gobolka Galgaduud. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.